Kulankan oo looga hadlayay sare u qaadista waxbarashada gabdhaha ay soo qabanqaabiyeen dhalinta degmada Cadaado ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin ka tirsan maamulka Ximan iyo Xeeb iyo xubno matalaya ururada bulshada. Inta uu socdo kulanka ayaa si weyn waxaa diiradda loogu saaray sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gabdhaha, iyadoona kasoo qaybgalayaasha dhammaantooda ay sheegeen in loo baahan yahay u istaagidda sare u qaadista waxbarashada hablaha. Ugu horeyn ayaa madasha waxaa ka hadlay dhalintii soo qabanqaabisay, kuwaasi oo sheegay ulajeedka kulankan ay u qabteen.
Barnaamijkan horta waxaa ujeedadiisu tahay sare u qaadidda waxbarashada dumarka. Sare u qaadidda waxbarashada dumarka markaynu leenahay, ujeedada laga leeyahay waxay tahay intaan oo gabdho ah waxway bartaan. Waxa ay inooga yimaadeen dugsiyada degmada Cadaado ee kala duwan. Barnaamijkana waxa uu quseeyay waxa ay tahay degmada Cadaado ee maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb, ee ma ahan Galguduud oo idil.
Ka hadal rabaa muhiimadda ee gabadha waxbartay ama ee u leedahay bulshada iyo qoyskeeda labadaba. Gabadha ee waxbaratay xaqiiqatan waxay anfacaysaa bulshadoo dhan, kaliya ma aha qoyska kaliya ma anfacaysa, ee dhammaan waxay anfacaysaa bulshada, bulshada dhan ay anfacaysaa. Ma la dhihi karo gabadha hadday gabar yacni wax barato qoyskeeda bisay anfacaysaa, lama dhihi karee, bulshadoo dhan ay anfacaysaa. Lianna gabadha waa aasaaska guriga. Haddii hooyada ee yacni hooyo wax taqaana ee tahay, ubadkeeda waxay ku tarbiyeynaysaa tarbiyada saxda ah.
Cumar Maxamed Diiri Cumar Guure iyo wasiirka wasaaradda arrimaha bulshada Ximan iyo Xeeb oo isna ka hadlay kulanka ayaa sheegay in Ximan iyo Xeeb ay u taagan tahay sidii loo horumarin lahaa waxbarashada gabdhaha.
Marka kacaanka kan waxbarasho ee hadda socda waxaan dareemaynaa inuu yahay kacaan waxbarasho oo looga guurahayo jahligii iyo fawdadii iyo waxbarasho la'aantii ee looga guurahayo, looguna guurahayo dhinaca waxbarashada, waddadii waxbarashada, horumarka inay tahay arrinta tan iyo sidaasaan u fahmaynaa. Gabdhaha reer Ximan iyo Xeeb ee dhigta iskuulaadka kala duwan ee Ximan iyo Xeeb, si runtaa inkasta oo heerkii la rabay aysan gaarsiisnayn, haddana waxaan anagu ka warqabnaa in waxbarasho fiican ay bartaan.
Waa markii ugu horreysay oo kulan noocani oo kaleeta lagu qabto magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeebkaasi oo diiradda lagu saaray waxbarashada gabdhaha. Maxamed Maxamuud oo Aadan, TV-ga caalamiga Universal,